Weynaa dunida kubadda cagta, qodobada tabinteenna caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa: maxaad kala socotaa laacibkii hore Manchester United, haatanna macalin xilka laga tuuray? Chelsea oo hadda doonaysa striker kale inay kusoo darsato, islamarkaana suuqa cabsi cabsi ay ka dhigto, xilaareedka dambe Premier League ay qabsato. Maxaa ka jira kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba tartanka koobkii UEFA Champions League in laga cayrin doono? Waxaan ku hayaa Luis Diaz, Liverpool oo minka cugsatay, islamarkaana tiri waxaas ma soconayaane meesha ka carara. Reer Barcelona, boqoradii ragga haddii ay baabi'isay Mauro Icardi, oy ku dartay ninkii ahaa Maxi Lopez, oo ay ku dartay xidig kale, oo ay ku soo dartay Keita Balde, maantana PSG bay ka dhex qadeynaysaa gabadhii Wanda ahayd. Laacib kale oo lagu qabtay baan ku hayaa. Arsenal xidigaha ka baxaya iyaguna xogo baan kaaga hayaa, updatekii suuqa kala iibsiga, Chelsea iyo goolhayahooda intay kala marayaan, Real Madrid oo saxiix weyn soo wadata, Luka Modric iyo xaaladoodu, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale oo ka mid yahay Grealish oo ka bixi kara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like ku dhiirigeli. Mahadsani daawade. Aanu ku bilownay waar qolyihii Chelsea ahaa waa cabsi cabsi baryahan. Chelsea baryahan waa cabsi cabsi markaan ku leeyahay been maaha. Chelsea ayaa hadda markaasi ku biirtay hardanka loogu guda jiro weeryahankan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Moxamed Qudus, waxa uu dhashay waddanka Ghana, waa Ghanees, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ka wacdareynayay nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in xaalku uusan markaasi bilowgii hore, horta markuu ka imanayay Ajax, yacni waa uma ahayn, mustawihiisu meel dhexaad buu iska ahaa, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka inuu la qabsaday West Ham, kore fiican uu ka helay, baabiiyey kooxihii oo dhanba. 24 jirkan uu ku jiro heerkiisii ugu fiicnaa, waana boos ay markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ka faa'iidaysan karto. Laakiin mushkiladiisu waxay tahay 85 milyan baa markaasi lagu burburin karaa. Weliba 85-taas milyan waa 10-ka cishe ugu horeeya bisha July. Release marka clausekaas inta waa during inta lagu guda jiro the first 10 days of July, 10-ka cisho ee ugu horeeya bisha July mooyaane ma aha markaasi. Marka wiilka wiil sahlan maaha. 32 kulan, 31 chance, 769 markaasi assist. Markaa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi shan gool, saddex assist iyo 38 tackle. Markaa weliba ogsoono 39 markaa 39 foul baa laga hadlaya. Marka Chelsea ma is leedahay laacibkan wuxuu yahay kii dhibaatada ka saari lahaa? Commentiga fekerkaaga hoose nagula wadaag. Markaasi waar qolyihii Barcelonaha dhibco baa laga jarayaa. Barcelona qolyo la yidhaahdo horta waxa waaye sanadihii ugu dambeeyey iyaga dhib baa loo soo ma yaa usoo qoray baad leedahay dhibku, macnaha waa dad ma nasanayaan, yani mar kasta iyagu qataa bay la kulmayaan. Hadda waxaa leeyahay khatar weyn ayay wajahayaan Barcelona markaasi, khatartaasina ma fududa. Odaygii Laporta ahaa waa ninka aad arkaysaan isla markaana shaashadayda ka muuqda, waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu la kulmi karaa caqabad weyn iyo dhibaato weyn, taasoo u horseedi karta meel aan sahlanayn in isagu ay la gaarto. Waxaa la tilmaamayaa galkii iyo faylkii 2022 warbixintay u gudbiyeen marka la eego UEFA in hadda lasoo sheegayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona inaysan sax ahayn. Weliba wararkii hadda ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gebi ahaanba dhibaatooyin dhowra ay la kulmi karaan. Xogaa hadda soo waxaa dhici karta 500,000 oo euro baa lagu ganaaxay 2022-kii. Hadda mar kale waxaa lagu helayaa baa leeyahay documentiyo iyo weliba waxyaabo kale oo iyagu ay ka been sheegeen, iyo inay yidhaahdeen xuquuqdii telefishinadu waa iibinay, markaasi ay wanaajiyaan xaaladoodu financial fair play iyo dakhliga usoo xarooday. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona iyo khatartaas ay la kulmi karto waqti xaadirka. Markaa reer Barcelona ma sahlana xaalkoodu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyeen waxay tilmaamayaan in ciqaab ay la kulmi karaan. Ciqaabtaasina dee wax fudud ma noqonayso.
Tartanka Champions League xilciyaareedka dambe inaysan ciyaarin baaba suuragala baa leeyahay. De ma wax fudud maaha marka lagu leeyahay caqabad bay la kulmi karaan. Asahashan adigaas waxa waa fudud yihiin oo waa la kala tuuraya. Marka waan arki karnaa, wax walbaa dhici kara. Markaasi ma garan kartid, marka in loo fududayna waa iska dhici kartaa. War ninkii Luis Diaz ahaa, warar kale ayaa kasoo baxaya. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo markaasi naadiye kale oo danaynayay war baa loo sheegay. Liverpool waxay tiri: "War ma idin sheegnaa horta, ninka annaga shaxdeenu ma aha mid ka qeybsamay," bay tilmaamayaan. Annagaaba u baahanba, meelna ugama tanasuli karno, seen u iibinaa bay leeyihin. Marka Arne Slot wuxuu yidhi: "Idinku see u iibinaysaan?" Marka wuxuu yidhi isaguna: "War ma diidan aniga, 30 milyan oo euro isiiya sanadkii, ha waa idin la sii joogaya, ma diideen, i iibiya, ha i iibiya aniga haddii aad rabtaa inaan la sii joogana." Sida warbaahinta qaarkood Marca iyo kuwa kale waxay tilmaamaya 30 milyan oo euro isiiya. Marka iyaduna waxay almost 85 milyan, 85 milyan Barcelona marka ma qaadanayso. Waxay leedahay: "Xus annaga ma qaadan karne." Iyagoo haddii iyagu yidhaahdaan waa si haysanaynaa, mushaar ahaan wuxuu rabaa marka 30 milyan, heshiiskuma daraya macnaha. Caqabad kale waa isaguna, xaalka ma sahlana. Warbixin dheer ay qortay shabakadda markaasi caanka ee Daily Mail ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada. Waxaa jirta gabadhan markaas ciwaan ay uga dhigtay "Queen of Wax Wanda Nara". Marka PSG xiddig kale bay marka haddana balan la samaysanaysa ama cilaaqad ay la gashay. Marka warbixintan waxaa lagu daabacay Daily Mail, waxaana leeyahay gabadhan waa Wanda Nara. Markaasi hore waxay cilaaqad ula lahayd ninkan waxaa la yidhaahdaa Mauro Icardi. Mauro waa guursatay, waad ogeedeen, caruur bay isu dhaleen. Si kastaba ha ahaadee, isagu waa markaas Mauro wuxuu kasoo xaday nin saaxiibkiisa. Marka qisa baan ka sheekeynay, haddii aad daawatay waa daawan kartaa, hore baan uga sheekeynay. Inaad daawatay in kale ma garanayo. Horta waxaanu leenahay channel kale, ma garanayo marka inaad la socotid, laakiin barteena kale ee marka Cabdiqaadir Qayska ayaan soo gelinaa. Inaad la socotay kale ma garan karayo. Si toos waan kuu tusinaya, haddii aad hore u daawatay waa daawan kartaa, haddii kalena waa kanaaba marka barteena rasmiga. Marka waxaa lagu leeyahay, marka anagoo usoo noqon doona Wanda, waa kana barteena kale. Markaasi waa kan channelka, haddii aad hore u tiri markaasi subscribe saaro. Waa kana marka Cabdiqaadir Qayska ayaad ku qoreysaa XX, waa kana marka muuqaalkeenii hore aan soo gelinay oo Wanda Nara iyo aan ka sameynay. Marka waxaan rajeynaya XX halka waxaan ku baahinaa keliya XX, markaasi XX iyo weliba markaasi macluumaadyada kale. Marka waxaan rajeynaya halka inaad tagtid oo aad la socotid. Sidoo kale markaan u noqono gabadhii Wanda Nara ahayd, marka pageka guud ahaan waa kana, XX badan baa ku jira. Lamine Yamal baa hore usoo gelinay, hadda waxaanu Ibrahim Diaz baa ku jira, Cumar Marmoush baa ku jira, Szczesny baa ku jira, Messi baa ku jira. Marka la socod wanaagsan. Ninkii ahaa markaasi gabadhii Wanda ahayd, Wanda buuq fara badan bay ka dhigaysaa hadda dunida kubadda cagta. Ninkan ayay markii hore cilaaqad la samaystay, hadda waxaa lagu leeyahay xaalkuma sahlan. Wararku waxay tilmaamayaan in cilaaqad ay la samayso hadda ninkan. Koobkii UEFA Champions League bay tagtay. Waxaa leeyahay hoteelkii laacibiinta kooxda kubadda cagta PSG iyadu ay markaasi deganaayeen ayay degtay. Marka ha weliba waxay soo dhigtay sawirkan, videogan bay soo dhigtay, sawir baa laga qaaday. Marka waxaanay kusoo qortay muuqa sawir qoraalkan marka oo micnaheedu ahaa then. Marka waxaa leeyahay hotelkaas inay markaa degto ninkan ba cilaaqad ka dhashay, weliba sawirkay soo dhigtay waa kaa baa leeyahay. Marka hadda Ashraf Xakimi ma laacib kale oo isagu markaa mustaqbalkiisa u baaba'ay buu noqon doonaa, sababtoo ah Wanda waan ognahay, Wanda qof sahlan maaha. Okay, intaanu kaga gudbaynaa. Waxaa jira umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Arsenal waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr inay diri doonto, waxaana ugu horeeya ninka la yidhaahdo Sterling. Markaa almost oo ka dhamaanaya, laakiin Partey bay rabaa inay sii haystaan. Parteyna kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kale ayay aada u danaynaysa, waa Barcelona iyo Atletico Madrid, labaduba way rabaa inay qaataan. Markaa laacibka laacib sahlan ma ogsoonow, markaasi waa mid kamid ah ragga quality le waqtiyadii ugu dambeeyay muujiyey. Ninka waa baxay, waxaa ku jira Tierney, Ninka isaguna waxa uu laacib cajiib waa markuu imanayay, laakiin dee laacib wuxuu iska noqday dhoobo buu noqday ninkii dhammaa ee annagu aanu ka raja qabnay waxa weyn inuu tari doono markaas, laakiin waxa waa tari laaya, waxa waa tari laaya. Marka update-ka suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub caawa? Nadiga kubadda cagta marka AC Milan ayaa dareemaya markaas almost in Luka Modric aad ugu dhow yahay saf kooxda kubadda cagta ee Milan, isla markaana ogolaan doono. Weli waxaa la siin doonaa contract ah ilaa 2027-ka, isla markaana 3.5 milyan baa markaas uu qaadan doonaa sanadkii baryeer. Markaasi almost ma xuma, 3-diisa milyan iska qaato, magaaladiisa iska joogo, meel baa la dejinayaa, waa u fariisanaysaa markaas. Milan marka waxay sugaysaa Luka Modric in uu isagu ogolaado, isla markaana u dejiyo ballanta. Markaasi waxaa leeyahay ninka ku saabsan Grealish isagu inuu ka dhamaado bay u badnaan doontaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkaas waa dhamaan doonaa. Ninkaana wuxuu ku biiray Sacuudiga, waa kasoo laabtay. Gabriel Veiga Porto buu ku biiray, waana soo dhamaatay deal. Here we go buu leeyahay Fabrizio. Markaasi labadan waa ishelayaan, Liverpool iyo Kerkez. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagtahay markaa Liverpool ay aada ugu dhowdahay, isla markaana ay iclaamin karto ilbiriqsi kasta, aad ugu dhawaanaysa laacibkan Kerkez. Marka laga hadlayo waa laacib mustaqbal leh oo Liverpool sanadihii ugu dambeeyay aad ay u raadinaysay. Marka ma sahashanin. Marka wadahadalla baa jiray, marka wadahadaladii qeyb kale oo wareeg kale wadahadallada ayaa la isla maray. Hadda waxaa leeyahay gabagabo ayaa la marayaa wax walba. Heshiisku markii hore toddobaadkii hore bay heshiis shaksiga la gaareen, haddana Bournemouth bay aad ugu dhow heshiis inay la gaaraan, kadibna waa isku dhamaatay. Markaas laacibku way ku dhawaaqayaan. Ninkii ahaa Inter waxay qaadatay Petar markaa Susic, ninkaasina Dinamo Zagreb ayuu ka imanaya, 14 milyan, 2.5 milyan baana aadonaysa markaasi. Marka waa kaa ogsonow. Andre Santos wuxuu leeyahay ninkaa waa wacdareeyey, mogtahay, heer kabtan uu gaaray oo waa wacdareeyey. Marka wuxuu leeyahay horta hadda wuxuu yidhi Chelsea waan sii joogi doonaa ka mabda ahaan buu yidhi, principal, laakiin waxaan rabaa inaan ciyaaro daqiiqada aan helo. Koob duni ma ciyaari kara buu yidhi haddaan aniga ciyaarin. Waxaan rabaa inaan muujiyo Chelsea inaan boos line up ka qaadan karo, koob ku guuleysan karo. Marka saas buu isagu yidhi. Marka saacadihii ugu dambeeyey hardankii ugu adka ayaa bilowday oo PSG weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid u dhexeeyey. Wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Mastantuono. Mastantuono waa canug balaaya ah. Horta lacab bay qaadanaysaa, 17 sana isagoo jira waa dunida kubadda cagta ka yaabto. Waa qad dhexe oo Iniesta ka daran, ha waa balaayo sida kubadda loo maamulayo. Madrid waxay qaadanaysaa talent cajiiba. River Plate baa ninkaa uga imanaya, laakiin PSG baa ku jirta, PSG baana ku horeysa favorite ku hay. Saacadihii ugu dambeeyey waxay isku dayeysa Madrid inay dalab ka gudbiso, isla markaana Real Madrid ayaa aad u push garaynaysa, culeysna u saaraysa River Plate iyo Mastantuono siday u qaadan lahayd laacibkan. Markaas canuga waa canug mustaqbal leh. PSG marka isma dhiibayso, PSG waxaa kasoo bixinaysaa. Marka Donnarumma wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaas su-aal baa laga weydiiyey wakiilkiisa, su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi mustaqbalkiisa waxaan u baahanahay PSG inaan la hadalno. Iyaga sanad kasta waxaa inay dadka dhaqaale ka daadsadaan bay marka u joogaano. Proposalo dhowr baa markaasi ah Inter iyo weliba markaas naadiye kale buu ka hadlaya marka, iyo Napoli iyo kuwo kale. Marka waana qolihii kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay ugu dhowdahay wiilka lagu magacaabo Eric Garcia. Ana waxaan ka baqayaa waa u dhow ku dhow yihiin inta laleeyahay daaqada in lagala baxo. Marka ninkii kam lagu soo dhaweynayo Santiago Bernabeu inaan aragno waa daahdeen had reer Barcelona. Toddobaadka dambe ayaa lagu dhawaaqaya baa layidhi 25 milyan ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay bixinaysaa, sida uu sheegay Roger Tero ama Torello iyo weliba FF Polo ama Fernando Polo ayaa leedahay ninkaasoo labadu Mundo Deportivo bay u shaqeeyaan marka, ama Mundo Deportivo u sheegay ninkaas Fernando Polo. Marka 2030-ka buu isagu seexaya, laakiin wax isbedeli kara ma garanayo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Como wuxuu u sheegay Inter, wuxuu yidhi anima siinayo Fabregas, hayse walaalow, markii hore waxa waaye wuxuu nagu ahaa culays, ku kaloo koron baan raadsanaynay. Marka Como oo noo soo diiday ninkii ahaa dan lahay Interiste, ninkii Fabregas ah, asoo Fabregas ah markii hore oo iskaga cusbaa saaxada aaba noo lasoo diiday. Adduunku waxa waaye anagu waa gacan galnay. Simone Inzaghi 2 sano heshiis buu saxiixayaa. Marka madaxweynaha waa kaa oo madaxweynaha Hilaal isagu qalinka lagu duugaya. Marka Fabrizio marka lagu leeyahay waa here you go, waqti kastaba dhici kara, waa gabagabo markaasi. Waar ninkan markaasi Gavia Brian waxaa lahaa moogta wuu tegi doonaa oo bixi doonaa, wuxuu aadi doonaa dalkaasi Faransiiska, PSG wuu ku biiri doonaa.
Horta wuxuu war ma idin sheegaa, idinku miyaad caqli lahayn buu yidhi. Wax walbo la idin sheega miyaa ma iska qaadanaysaan buu yidhi. Ha, war wuxuu yidhi dadku wax walbaba iska qisooyin bay iska markaasi rumaysan karaan, laakiin taa ma dhacayso. Ani waan deganahay, halkan baan joogaa, riyadeyda hamigeyga Barcelona inaan joogo waa buri waayihii kubadda cagta, naadiga nolosheeda waa juhdi baan ku bixin doonaa see u joogi lahaa. Marka Alex sanadkii hadda ma fiicnayn, marka waxaa waaye galabgalabnimadaada waa muuqataa, marka waxaa waaye qaca laga kicinaya. Man Cityna waa kaa Rayan Cherki heshiis bay la gaareen almost oo dalab bay ka gudbinayaan kooxda kubadda cagta u gudbinayaan Lyon. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea-na already waxay leedahay 30 milyan aniga kuma siinaya. Milan aa dalbatay 30 milyan, 10 milyan baa ku siinaya maadaama heshiiskiisa 2026-ka u dhacayo. Waxay tiri Milan waxaas ma jiraan, ma bixi 30-ka milyan, soo diid, ma bixinaya tiri, iska dhaaf baa marka afar gool haya oo liiska ugu jira bay markaasi uu ka mid yahay. Marka Chelsea meelaha kale waxaa ka raadinay ninkaa qaata. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, fadlan channel subscribe saaro, sii share gare. Sidoo kale waxaanu leenahay channel kale oo aad jiraysa markaan aan uga hadalnaa ciyaaraha, waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Qayska. Channelkaasi waa kaa, haddii aad hore u subscribe u dhahday, subscribe u dhaho. Waa kana marka channel kale, subscribe saaro, sii share gare, ku qor markaas Cabdulqaadir Qayska YouTube-ka, wuu ku soo baxayaa. Waxaan uga hadalnaa keliya XX. Markaasi rag badan baa ku jira, Lamine Yamal baa soo hadalnay, Chesney baan kasoo hadalnay, Marmoush, ninkii ahaa Ibrahim Diaz, waxyadii La Masia iyo sida u fasahaadaysay markaasi Wanda Nara, xidiga cajiibka Noussair Mazraoui, xidiga Manchester United, dhowr toddobaad kahor baanu ka hadalnay. Marka waa kaa XX, haddaad danaynaysid channelkan imo, markaa daawo oo sii share gare. Mahadsanidin meel kastoo aad joogtaan, bye bye.